Muuse Ismaaciil wasiir dowlayar buu magacaabaa la yidhi. Waa reerihii lacagta ugu badnaa ku bixinayay. Waxaa ku bixinayseen lacagta xilmay ahayna inaa madaxweyne Garxaajisa heshaan. Madaxweynihiina waa hesheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Al Abakorloogiya Almuse Cabdaliya. Waa haysaan dee, waa naga haysaan. Maxaa naga rabtaa nin kale? Isagana wataase walaasho isagalne. Wasiiradaan rabnaya oo maxaa lacagta Cali Siciidoo bixinaysay? Oo maa shukri iska haysataan haddaa wasiir rabteen? Maxaa lacagta ku bixinayseen oo lahayd madaxweyne Garxaasisaanu doonayna? Isxaaqow kow madaxweyneaad doonaysay dee, madaxweyne waad haysaa. Daba garana wiigan baa laga qaadayba haddii la doono. Waxaas waa kafta, waan ogahay, waan ogahay Mustafow. Isxaaqow, ma idiin sheegaa horta? May aragteen kii habaaroo meel uu ka hadlayo? Intaasaa foorada. Mar haddii Habaal iyo Cali Waran Cadde la waayey, intaasaa foorada. Xirsi Cismaanow, mar haddii la waayey, horta may aragteen muxuaha oday yaraa gaafnaa Siciid Sulub meel dambe ku hadlay? Ma aragteen? Taasina waa foorad, waa waxqabadkay ka mid tahay. Waxqabadka uu qabtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay ka mid tahay. Iikaadi, miyaa maqasheenoo kale? Yaan soo qabtayo kala talo warbal. Iikaadi, jindagaagiga hortayaa jooga kale. Warbal iikaadi, dee mama jiraanba wuxuu jindagaago ma intan bay haayeen. War wixii horta cumaamadaha waaweynaa sheega. War bal ii sheega. Waa ninkaasi waa nin weyn, iska daa ninkaas. Abti waan ahay, waa nin iska nin weyn. Ninkaasi waa iska nin weyn. Waa nin horta Cira wallahi faa'iido badan buu keenay. Habaar baa aamusay, kii gucleynaya aamusay, Siciid Sulub baa aamusay, ina Warcaddaa aamusay, wixii wada gucleynayabaa aamusay. War kaale ii kaadiya, mid ood weyne ka hadli jiray, abti abti Muusow. Laba nin baan horta anu horta ii kaadiya cawad ka qosinaya. Laba nin baan xusuustaa. Nin ood weynu ka hadli jiray, wuxuu odhan jiray abti Muusow. Ninna wuxuu ka hadli jiray Berbera, qaranka in la xoreeyo, aroorta farantaan tegayaa, dagaal baan gelayaa, qorigaygii waan iga haystaa. Horta labadii nin xagge ku dambeeyey ee xoog u hadli jiray? Laba nin isku codka haabay ahaayeen. Horta labadan iga warrama, Ilaahay baan ku dhaashay. Ninkii Oodweyne ka hadli jiray, abti madaxweyne soo dhowow, waxaanu kugu salaamaynaa rooga abti, iyo nin ka hadli jiray Berbera, reer Somalilandow, qorigaygii waanigaa sita halkan kan. Horta labadiina xaggee galay? Ilmaadareeya, Ilaahay baan ku dhaashay. Horta walaa labadiina xaggee galeen? Aniga labada nin aada u xusuusta weeyaan. Halkan buu mid ordi jiray, dabeedna 70 jeer buu abti ku celin jiray, abti Muuse Biixiyow, abti soo dhowow, geel baanu kugu soo dhoweynay gobolkii Daadmadheedh, abti ku soo dhowow, caanihii waa ku diyaar, abtiyaashaabaa ku dhinac jooga, abti waanu kugu celinaynaa, abti soo dhowow. Labadaa nin baa isku codhayn aada u xusuustaa. Sanadkii tegey Labadaa nin baa ku xusuustaa. Ma labadii baa Ramax shaxaadayay? Adduunya xaalkaabe ma ilaahayba. Waxaa laga sheegaya Mustafa Qodxale inuu shaxaadayey badho saabkii Axmed Maxamed Cadaad, Maxamed Axmed Cadaad, Axmed Maxamed Cadaad inuu shaxaadayey ayaa isna laga sheegayay. Oo kaasna ma ku darsada? Waxbaa inagu dhacee wallaahi, nimanka waxbaa ku ciyaray. Warka maad ka qosiyaa oo kaale iikaadii. Ninkii isagu dadka badan meesha ku hayay maxaa la odhan jiray? Talo isaga kaasi Xinif, Xinif, Xinif yaa haya isaga? Xinif, Xinif isaga yaa haya? Waxaa leeyahay ninkii Xinifna, wallaahi bilaahi tallaahi, guddoomiyihii baanku maanta u tegey baa la sheegay, guddoomiyihii baanka. Wanigo dee naga xishood dawad annagu war orada nagu daro, adigaaba horgalladahaaye, adigaaba horgalladahaaye, waan kaa yar xishoodnaay, adigaaba horgalladahaaye, horgalkaa weyne ma jire, horgalkii dee Musabixi baad hayde. Annagu waxaanu horgal madaxweynihiisa runta u sheegaya, laakiin aduu horgal ninkiyaad hayde. Waar kowdhaha inoo wada hawsheennu waa dadkii malaa'igtu ka degtay, ma joojine. Mustafa Qodax horta bara saabkiibu shalay la joogay baa lai sheegay Cadaad. Mustafa Qodax wuu lahaa istakfirullah. Buuni waa horta ninkii Buuni yaa hayaa? Buuni caawa horgaloo dhan baan aynu sheegaynaa. Buuni yaa hayaa? Buuni yaa haya horta? Buuni yaa haya? Alla maxaa meesha jin dagaagay iyo balaayay malaa'igtu ka degtay. Buuni baa bankiga hormeersanayay. Waxbaa inagu dhacay, waxbaa inagu dhacay. Axmed Sayid yaa haya? Axmed muxuu ahaa yarkii erboodka haysan jiray? Isaga yaa haya? Hebel Sayid miyuu ahaa? Cumar Sayid isna yaa haya? Malaa'igtaa ka degtaa la yidhi. Waxaa la yidhi maanta kii airboodku dega wuxuu leeyahay 10 qof baa i qornaa, 10-kayga qof maxaad ku jaraysaa? Inuu Xiliif waxaa laga sheegaya caawa inuu guddoomiyihii baanka u tegey maanta.